بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii sideedaad ee kitaabkii irshaadka ahaa, gaar ahaan qeybtii guurka. Waxaan kusoo jirnay waxyaalaha khiyaarka keena oo guurka lagu kala fasaqo karo. Masaa'il fara badan ayaan kasoo hadalnay. Hadda halkan waxaan uga hadlaynaa haddii ninkii iyo xaaskiisa ay isqabsadaan, ayna ku murmaan galmadii. Mathalan ba gabadhii waxay leedahay ninkaani waa ii galmooday oo meherkaygoo dhammaystiranaan ku leeyahay. Asaguna wuxuu leeyahay maya, umaana galmoon. Ama waxa weye wuxuu leeyahay waa u galmooda gabadhan oo intuu furay uu leeyahay waa soo cesho karaa. Iyana waxay leedahay ima uusa taaban. Waxaa loo rumaynayaa qofka galmada diidaya. Markaasuu yidhi wasudiqa, waxaa loo rumeeyaa naafi watin, galmada qofka diidaya. Labadooda mar kastaba kan leh isuma aanan galmoon, kaas ayaa loo rumaynayaa. Ilaa lix iyo toddoba mas'alo oo soo socota ma ahana, lix uu hadda kitaabku dhigi doono, kuwaas ma ahana. Inta kale qofka galmada diidaa loo rumaynaya, laakiin masaa-isha soo socota waxaa loo rumeeyaa qofka galmada ogolaanaya. Wasudiqa, waxaa loo rumeeyaa naafi watin, galmada qofkii diiday. Laa in waladad, haddii ay dhasho looma rumeeyo qofkaas. Walam yulaacin, uusana licaantamin. Waxa weeye ninkan wuxuu leeyahy gabadhan ma aana taaban, asagaa loo rumay lahaa. Ayadana waxay leedahay wuu i galmoodo, laakiin caruuray dhashay. Caruur haddii ay dhashay, haddii uu caruurkaas iska anfiyo licaantamo, weli asagaa loosii rumaynayaa. Laakiin hadduusan licaantaminoo waxa licaanka leraa uusa samayn, ayna cunug dhasho ee uu ku gaabsado ma aana galmoon, looma rumaynayo ee ayada loo rumaynaya. Meherkii oo dhamaystiranna waa lagu leeyahay. Aw shuriitat, haddii la shardiyo bakaaratun, bikaaranimo haddii la shardiyana, waxa weeye looma rumaynayo ilaa in shuridat bakaaratun. Oo waxa weeye ninkani wuxuu leeyahay gabadhan waxaan ku shardiyay inay bikaaro noqoto, haddana waxaan maaragtay ogaaday inay tahay garoob. Waxa weeye ilaa waataan soo niri wa bikhulfi shardin qusida, waxaa fasakha baneeya shardi oo loo qasdo oo la waayey. Marka bikaarada ka mid ahaa, marka wuxuu leeyahay uma aana galmoon, garoob inay tahana ogaaday, waa ka fasakho karaa. Ayana waxay leedahay waa uu ii galmooday oo asagaa hadda garoobka iga dhigay oo wadigiisa bikaaradeeda ku zuushay. Ayadaa loo rumaynaya markaan, ayada ayaa loo rumaynaya, isaga loo rumayn maayo. Laa lialabi mahrin, laakiin meherkii dalabkiisa looguma rumaynayo. Ayadu markay tiraa bikaaradeydii asagaa jebiyey oo waa uu ii galmooday, asaga ayada aan u rumaynay, fasakhi ayay uga badbaadaysaa hadalkaas, fasakhi ayay uga badbaadaysaa, laakiin meher ma helayso. Oo waxa weeye hal mar dhaartaas ay dhaaranaysahi meher ay ku hesho iyo fasakhii uga badbaado suurtagal maahan. Dhaartu waa xujo daciifa, hal shayna ku helaysaa, waana waxa weye inay fasakh ka badbaaday. Marka meherkii sugnaashihiisa taas kuma helayso dhaartaas. Laa lialabi mehrin, meherkii oo ay rabto looguma rumaynayo inuu u galmooday. Aw talaqa, ilaa in talaqa, inuu furo ma ahana, lisunnati, dalaaq sunno ah. Dalaaq waa kii lahaa sunno iyo bidci. Dalaaqa bidciga wuxuu ahaa gabadhii oo caado qabta in la furo ama daahir uu ugu galmooday inuu ku furo. Mathalan ba marka wuxuu yidhi gabadhii ayadoo oo daahira uu wuxuu yidhi dalaaq yacni sunno ah ayaa furan tahay. Markaas ayuu wuxuu sheegtay inuusa daahirkan ugu galmoon, ayana oo macnaha inuusa ugu galmoon oo inuu daahirkan ugu galmooday uu sheegtay, oo markaas gabadhii aysan ka furmin. Daahirkan inuu ugu galmooday ayuu sheeganayaa ee aysan gabadhu ka furnayn. Ayadana waxay leedahay waa iguma galmoonoo waa furanahay. Marka asagaa markaa loo rumaynaya, qof kale waa u galmoodo oo asaga ayaa loo rumaynaya. Marka daahirkaas ilaa hadduu ugu galmoodo dalaaqii sunni noqon maa, bidciyu noqonaya. Aw tasawajat, ilaa in tasawajad, inay guursato ma ahane, litaxila, si ay u xalaalowdo. Oo waxa weye gabadha nin ayaa soo kala tageen, saddex dalquuna kusoo furay, kabacdi nin dambay guursatay. Ninkii dambe marka ay guursatay waa kala tageen. Markay kala tageen ninkeedii hore ayay rabtaa inay ku laabato. Marka ninkii damboo furay ayaa wuxuu leeyahay anigu umaba galmoonba gabadhan, marka kii hore xalaal umaahan. Ayana waxay leedahay waa uu ii galmood. Ayada ayaa la rumaysanaya markaas, maxaa yeele galmada cidna markhaati in loo helo waa adagta, ayadaa loo aaminayaa. Marka ayadoo le waa uu ii galmooda ninka dambe oo le ninkaygi hore xalaala u ah, ayada ayaa loo rumaynayaa. Kan dambe inuu cuqdad iyo qabaa dhici karto, saasaa loo warkiisa loo diidaya.
Wa fii cunnatin wa ilaa fii iifaai cunnatin, ciniinnimadka oofintiisa ma ahana. Oo waxa weeye gabadhan mathalan ba ninkan ciniinu ahaa, muddo ayaa loo qabtay, hal sano waxaa la yidhi aa lagu qabtay, waataan soo niri wa umhila muqirun wa shibhuhu sanatan bialabiha, waataan soo niri. Huma in lam tactazilhu fasakhat bilqaadi wain saafara wakada in radiyat laa bacda sanati ilaa in judida nikaaxun wa muddatun, waataan soo marna. Marka ninkani wuxuu leeyahay sanadkii dhexdiisa waa ugu galmood uu leeyahay ayana, oo marka waxa weye fasakh waxa la yidhaha ma jiro. Ayadana waxay leedahay iguma uusa galmoono, hawsha uu ka soo bixi waayo, fasakhi waa uu jiraa, asaga ayaa la rumaysanaya. Wa iilaain wailaa fii iilaain wailaa fii iifaai iilaain, dhaartiioo la oofiye ma ahane. Gabadhan haddii uu ninku ka dhaarto 4 bilood wax ka badan, waxa weeye waxaa la leeyahay waa inaad u galmootaa ama waa lagaa furayaa. Marka intii lagu jiray muddadii ayuu wuxuu sheegtay inuu u galmooday gabadhii, oo markaas saas ay dhaartii ku burtay. Ayadana waxay leedahay ima uusa galmoon, oo waxa weeye xaqaygii waa ku leeyahay, halayga fasaxo. Marka asaga ayaa loo rumaynaya markaasna oo nafiga wadiga sheegtay. Marka wuxuu sheegayaa labadan jeerba masaa-ishan saddexdaahoo dambaba mar oo la isku aan laga yeelayn ninka qofka wadiga sheegta aan laga yeelayn. Laa in wujidad, haddii la helo maya, bikran xaalay tahay tii bikaaro ah, oo waxa weeye gabadhii ayadoo bikaaro ah ayaa la helaba. Markii ay tiri ninkii hore waa uu ii galmoodo, ninkii dambe waa ii galmoodo, kaygii hore oo xalaala, ayadoo bikaaro aha la helay. Ama maaragtay ciniinkii ayadoo bikaaraha la ogaada, asna wuxuu le waa u galmooda. Ama kii iilaha oo dhaarta ayadoo bikaara ayaa la arkay, asna wuxuu le u galmoodo. Markaas ayada hadalkeeda ayaa la qabanaya. Aw alaba ilaa in alaba inuu weydiista ma ahana, rajcatan soo cesho inuu dalbado ma ahana. Oo ninkan hadda leh maaragtay yani ciniinka ah ama iilaha ku jiray, gabadhan waa ay kala tageen, asaga wuxuu sheegtay in ciniinnimadkii aan looga fasakho karin oo uu u galmooday ama uu iilihii ballantiisii oofiyey. Marka fasakhii laga fasakhi lahaa iyo wixii waa uu ka badbaaday kafuradii ka dhaartay. Laakiin haddii gabadhaas uu furay dalaaq rajciya uuna rabo inuu soo ceshado, kuma soo cesho kara arrintaas ayadii, maadaama ay leedahay ima galmoon, asna ule u galmoodo. Marka asaga wuxuu uga badbaaday dhaartiisii hore, fasakhii uga badbaaday iyo iilihii furitaankiisa, laakiin haddana rajciyo xaqeed kuma helayo. Marka waxa weye aw talaba rajcatan, ilaa inuu rajciyo dalbo maahno, oo markaas lagama yeelayo ciniinkii iyo kii muuliga ahaaba. Waayo lixdaas mas'ale ayuu hadda sheegay, oo waxa masalada koobaad, haddii ay carruur la timaado uusan licaantabin, ayadaa loo rumaynaya, qofka wadiga qirtaa loo rumaynaya. Haddii bikaaro uu shardiyo oo uu leeyahay garoobaan ku ogaado mana galmoon, ayadaa loo rumaynaya, ay leedahay waa uu ii galmooday. Haddii uu dalaaq sunnaa furo, uu leeyahay waa u galmooday, oo dalaaq sunnaa ma furmayso qof, asagaa loo rumaynaya. Haddii ay nin guursato, keedii hore say ugu xalaalowdo, waxa weeye kii dambena waa ii galmooda ay leedahay, ayadaa loo rumaynaya. Iilihii iyo cunadiina labadaasna ayaa loo rumaynaya. Lixdaasu kitaabku matniga uu ku dhigay. Waxaa la mid ah oo loo rumaynayaa qofka wadiga dalbaday masale toddobaadoo wadiga sheegtay. Waxaa loo rumaynayaa haddii uu ku guursado meher xaalo ah oo ayna fasaqato, faqiirtinimada uga fasaqto, uuna yiraahdo waa wadiyey, waa u galmooday, asaga ayaa loo rumaynaya. Waayahay, marka masaa'il kaloo hadda halkan uu ku tashbiihinayuu sheegaya, ka muudacin ballamida qofkii wax lagu ammaanaystay, kaasoo sudiqa loo rumeeyey fii talafin, fii dacwa talafin, sheegashadii talafkii sheegashadiisa loo rumeeyey. Waayahay, fain qarama, haddii uu ka guto hu muudaci mustaxiqun qofkii waxa lahaa, laa yarjicu muudaci uma laabto calaa muudicihi, kii ku ammaanaysta uma laabto. Waxa weye ninaa nin alaab u dhiibtay, alaabtii waa ay talaftaba, waad dhimatay. Haddii uu caddeeyo ku dhaarto in oo maaragtay ay hawsha alaabtaas baaba'day, waxba ninkaas looma haysto, isagoon ku tacadin hadday baaba'do, uu sheegtay inay baaba'day, looma haysto ninkaas. Okay, alaabtii hadday caddaato in qof kalaba lahaa ee qofka ku ammaanaysta qofa ahayn uu lahaa, ka waran ee qofkii lahaayoo mustaxiq ahaa uu ka gudsada midka muudaca ah, muudaca kii lagu ammaanaystuu ka gudsaday. Fain qaramahu mustaxiqun weye, hadduu ka gudsado ninkaas shayga lagu ammaanaystay ee ay agtiisa ku talaftay ee uu laga gudsaday, waxa weeye hadda maantay uguma laaban kara kii wax ku ammaanaysta asaga.
Wax ku ammaanaysta, maxaa yeele dhaartiisaa hore wuxuu uga badbaaday kan wax ku ammaanaystay inuu wax u soo raacdo. Marka hadda asagu xaq uma sii yeelanayo inuu dib ugu raacdo ninkaas ilaa bibayinatin a soo socoto. Markhaati hadduu keeno in ay wixii talfeen, markaas waa uu u doonan karaa kii mudica ah. Ka mudacin ba lamida kii lagu ammaanaystay, kaasoo sudiqa loo rumeeyey fii talafin, fii dacwa talafin, dhimasho sheegashadeed. Fain qaramahu mudaci, hadduu ka gudsado mustaxiqun ruuxii mutay, laa yarjicu mudaci uma laabto calaa mudicihi kii ku ammaanaysta. Wa ka mudaci munaasafatin, wa ka mudacin ba lamida mid sheegtay munaasafatan kala bar sheegtay, fii daarin daar dhexdeedna ku sheegtay, daartaasoo biyadihimaa labadooda gacantooda ku jirta, oo yusadaqu waa loo rumeeya. Guri ayaa laba nin gacan ku wada hayaan. Nin wuxuu leeyahay anigaaba iskalal guriga dhan, nina wuxuu leeyahay may, waa noo kala barbar iyo baraan leena. Marka waa ka mudacin kii sheegtay munaasafatan kala bar sheegtay, kala barasho sheegtay, fii daarin daar dhexdeed ku sheegtay, daartoo biyadihimaa labadooda gacantooda ku jirta, yusadaqu waa loo rumaynaa ninkaas oo waa ay wada yeelanayaan. Ko walaa yashfacu, laakiin ma soo shufcaysto, kama soo cesho karo in baaca haddii uu gado mudacil kulli dhammaan kii sheegtay nasiibahu qeybtiisa inuu gado, ilaa bibayinatin markhaati maahan. Waxa weye ninkan hadda wuxuu yiri gurigan kulli anaa iskale, kan kalena wuxuu yidhi anaa la leh. Kii marka guriga anaa aan lahaa kulligays anaa iska leh, qaybtii ku soo aaday haddii uu sheegto, qaybtii ku soo aaday haddii uu gato oo nin kale ka gado, kii yiri gurigan waa lalehoo kala baran leeyahay kama soo cesho karo ninkaas saddexaad, kama soo cesho karo. Maxaa yeelay dhaartiisii hore wuxuu ku mutay kala bar, shufco kuma sii mudanayo. Marka ilaa bibayinatin markhaati ma ahan. Markhaati haddii uu keeno markaas waa uu la yeelanayaa, oo waxa weye markhaatiga wuxuu caddeeyey in uu la leeyahay gurigan uu keeno. Waayahay, marka ilaa bibayinatin waxay u taallaa ninkan maaragtay mathalan ba hadda munaasafada sheegtay, bayinadu waa u taallaa. Waxay kaloo u taallaa kii shirkadda xataa waa u taallaa, oo kii hore oo maaragtay kii talafkana waa u taallaa oo yiri xoolihii waa igu talfeen. Waayahay, soo tag marka. Wa wadcu duburin, gadaal oo la iskaga tagaahi, ka qubulinay la mid tahay. Ninku hadduu xaaskiisa gadaal oga tago qubulay la mid tahay. Maxay tahay macnaheedu? Maxay kagala mid tahay? Ma inay xalaal tahay? Maya, waxay ugala mid tahay cibaadadii inay fasahaadayso, xaji cumro hadduu ku jiro ay maaragtay ay ka fasahaadayso. Waxay kagala mid tahay qubays inuu waajibayo. Wuxuu kagala mid yahay xad inuu waajibayo. Wuxuu kagala mid yahay kafaara inay waajibayso. Waxa uu kagala mid yahay cidda inay waajibayso. Wuxuu kagala mid yahay meherkii la magacaabay inuu sugnaanayo hadduu guurku saxiix, haddii kalena meher mathal uu sugnaanayo, xididtinimadkii inuu sugnaanayo, nasab inuu sugnaanayo, waxaasuu kagala mid yahay. Laakiin masaa-isha soo socota kagala mid maahan. Markaasuu yihi wawad uu duburin, gadaal oo looga tago gabadhii, ka qubulin uu la mid yahay, laa fii xillin, xalaaltinimad kagalama mid ahan, oo ninku xaaskiisa qubulku oga tegi karaa xagga hore maahane, gadaal laguma tegi kara. Marka labado isla mid maahan, xalaal ma wada ahan, kan hore bisa xalaal. Wa taxliilin, xalaaleynna kagala mid maahan, oo gabar haddii ninkeeda dalqadihii ka dhamaadaan ee nin kale ay guursato ee ninkii kale uu gadaal oga tago, uma xalaaloobaysa ninkii hore. Wa ixsaanin, xuduraysi iyo guur soo maridna kagala mid maahano, oo waxa weeye qof haddii uu inta soo guursado uu xaaskiisa gadaal oga tago, waa qof guur soo maro, muxsana lama leh. Waa yahay. Wa rajmi mawtuu'in, qofka oo gadaal looga tagay laftigiisa in dhagax lagula dilayana kagalama mid ma ahan, oo kaas asaga dhagax laguma dilayo. Wa idni bikrin, bikaaradii idankeediina kagalama mid maahano, oo gabadhi yaradoo bikaarada ahayd haddii oo gadaal looga tago, hadhow waa garoobo, waxa weeye idana loo baahan yahay lama leh. Wa cunnatin, walaa fi iifaai cunnatin, cininnimo oo la oofiyana kagalama mid ahan, oo waxa weeye haddii mathalanba ninkan cinin uu noqday oo gabadhiisa ka soo dacwooto oo muddo loo qabto, sanadka dhexdiisa hadduu gadaal oga tago, waa uu oofiyey galmadii lama leh. Ha wa ilaa-in, dhaartii, walaa fi iifaai ilaa-in, dhaartii la oofiyana kagalama mid ahano. Iifaau ilaa, mathalanba ninkii dhaartay xaaskiisa 4 bilood ka badan ee loo qabtay intaas hadduusa u galmoon in uu laga furi karo ayaa gadaal oga tegay, ayadana waa uu oofiyey lamale iilihii. Wa icaadati quslin, qubayskii oo la soo celiyana kagalama mid ahan, bikhaarijin, wixii soo baxay sababkiisa lagu soo celiyo, oo waxa weeye Haddii ninku xaaskiisa u tago ee isagii xaasku ay qubaystaan, hadhow xaaska haddii biyo ay ka soo noqdaan, qubays kalaa waajib ku ahoo. Gabadhaas hadday tahay gabar shahwadeedii gudatay, qubays kalaa ku waajiba oo macnaha keenaya waxa weeye hadhow yacni biyaheedii iyo biyihii ninka isla socda la leeyahay. Laakiin hadday tahay wuxuu uga tagay gadaal ee wax ka soo laabtaan, hadhow qubays kuma waajibayo. Wa nadaruhu, duburka in la fiiriyahayna xaraamun, xaaraam weeye, oo ninku xaaskiisa xagga dambe inuu ka fiiriyo oo uu arkana xaaraan weeye, sida Imaamu Daarami ay qabaan. Laakiin sida xooga badan inuusan xaaraan ahayn ee uu karaahiye yahay weye. Walizawjin, zawjkii waxaa u ahaaday caslun, siibitaan iyo ka dheeraasho, oo ninku xaaskiisa markuu u galmoonayo waa u banaanta biyaha inuu banaanka ku daadiyo, karaahiye haba ahaatee, hadduu ilmo ka baqaye waxa wey banaanka inuu ku daadiyo waa u banaanta. Walizawjin caslun. Wa kullu tamatucin, ku raaxaysi kastana waa u ahaado. Ninku xaaskiisa si kasta ugu raaxaysan karaa, wixii laga reebo inuu gadaal uga tago, inta kale ama iyadoo caado qabto uu tago, inta kale waa loo ogol yahay, iyadoo sii jeediya, iyadoo soo jeediya, iyadoo dhan kastaba. Waayahay, hadda halkan masaa'il oo addoonnimadkii ku saabsan ayuu ka waramayaa. Hadda addoonnimadna xilligiis hadda kuma jirno, marka waa fududaynaynaa. Wayajibu, waxaa waajibaya biwadci amati farcin, faracii addoontiisa oo loo galmoodo waxaa ku waajibaya mahrun, meher. Aabe ayaa wiilkiisu addoon uu ulahaa u galmooday, mehera aabbahaas ku waajiba. Wa tacziirun, tacziirna waa ku waajib, oo aabbahaas hadduu ogaa in oo maaragta arrintaani xaaraam tahay oo xaaladda uu la socday in la tacziir waa la tacziiraya. Wa nasabun, abtiris ayaa waajibaya oo sugnaanayo, macnaha cunugii meeshaas ka dhasho addoontaas aabihii ka dhalana abtiris ayuu yeelanaya. Bixuriyatin, maca xuriyatin, xornimo lala qabo, cunugaasi xorna waa noqonaya. Maca iilaadin, kawalad dhashina lala qabo, haweenaydaasi addoontaasi mustawladay u noqonaysa, asagay mustawlada u noqonaysaa, asaga mustawladadiisa noqonaysaa, ilaa haddii shuruudda soo socota laga helo. Wa malakaha, addoontii uu inta aabihii u galmooday uu mustawladada u noqotana wuu milkiya bilqiimati, qiimuu ku milkiyaho, waladkiisii qiimaheedu u celinayaa, ayadiina mustawladay u noqonaysa. Hadduu dhinto hadhow waa ay xoroobaysaa. In kaana asalka hadduu yahay xuran, xor ayuu soo milkinaya, qiimada wuxuu ku milkinayaa haddii uu xor yahay. Oo walam talid, addoontuna aysa u walad dhalin, libnihi, wiilkiisa aysa u walad dhalin, markaas ayuu qiimo ku milkinaya. Wa ilaa haddii uusa asalku xor ahayn ama maahana ay wiilkiisa u walad dhashay, fa qiimatuhu, fa qiimatu lwaladi, fa caleyhi, asalka oo aabbaha korkiisa waxa ahaaday qiimatu lwaladi, caruurkii qiimihiisa ayaa ahaaday. Waladkaas uu ka dhalay addoontii wiilka qiimihiisa ayaa korkiisa ahaaday. Umuwaladana uma ahaanayso, umuwaladana uma ahaanayso mustawlado, maxaa yeele wiilkii u noqotay. Wa bimushtarakati farcin, wain waia, wayajib waxaa waajibaya bimushtarakati, biwadci mushtarakati farcin, caruurkii oo waladkiiya midii uu qeybta ku lahaa haddii aabbuhu u galmoodo, xisatuhu, asaga qeybtiisiya mustawlado noqonaysa. Macnaha wa biwadci mushtarakati farcin, farci oo waladkiiya tii ka dhaxaysay iyo wa ajnabiyin, ajnabi haddii uu aabbuhu u galmoodo, xisatuhu, faraca qeybtiisa, takuunu mustawladatan, mustawlada noqonaysa. Oo waxa weye wiilkiisa iyo qof kaloo ajnabiya addoon ka dhaxaysa ayuu aabihii u galmooday, addoontaas qeybta wiilka horta farac mustawlado noqonaysa. Wa saraa, istiilaadkiina waa socdaa, waa gudbaa, waa saraayaya, oo waxa weeye addoontaas kulligeedna waxa weeye way wada xoro, mustawladay wada noqonaysaa. Goorma? In kaana asalki haddii uu yahay muusiran, qof hodana, hantiile haddii uu yahay aabihu, kulligeeda mustawlado u wada noqonaysa, ninkii ajnabiga ahana qiimahii qeybteeduu siinaya. Wa ilaa haddii uusan hodan ahayn oo aabihii waaba faqiir, Raqa, waxaa addoonooba bacdu waladihi, caruurkiisa qayb ka mid ah, caruurkiisa qayb ka mid ah ayaa addoon noqonaya oo uu ninkaas kale u noqonaya oo qaybta iska leh. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa aabbihii ama awowihii haddii uusan xaas lahayn uuna guur u baahan yahay, awlaaddiisii waxaa waajib ku ah inay u guuriyaan, inay u guuriyaan waajib ku ah. Markaasuu wuxuu yidhi wa cala alfarci, wayajibu cala alfarci, farci waxaa ku waajibaya farci alaqrabi dhowaa, huma waarithin, mid wax dhexlaya waxaa ku waajibaya, huma wusica, huma inistawow, hadday sinaadaan wusica waa loo qaybiyaahe, icfaafu aslin, asalki in la dhowro. Waxa weeye faracii aqrabka aha waxaa laga wadaa, masalan ba waxaa jooga wiil gabadhaadu dhashay iyo Wiil wiilkaaga wiilkiis uu sii dhalo awow abko u tahay. Kan dhow oo wiilka gabadhaadu dhashay ayaa waxaa waajib ku ah inuu kuu guuriyo. Icfaafu aslin, aabihii asalka in la dhowro oo loo guuriyo wey. Haddii kale kan waaridka hadday siman yihiin aysa kala dhoweyn, kan waaridka wax dhexlayaa ay hawshaa waajib ku tahay. Oo waxa weeye bintul ibni, wiilkaagu gabaray dhashay, wiilkaagu gabaru dhalay, iyo bintul binti, gabadhaadu gabaray dhashay, wiilka gabadhu dhalaya waaritha taasa inay u guuriso hadday qarash haysata ay tahay. Thuma in istawow, haddii ay sinaadaan awlaaddii oo waxa weeye ay waa laba wiiloo dhashay, wusica waa loo qaybiyaa qarashkii labadii wiiloo kale wey waa loo qaybiyaa. Maxaa waajib ku ah? Icfaafu aslin, asalkii in la dhowro oo loo guuriyo. Asalkaasna waa dakar inuu yahay, aabe ha ahaado, awow haada, awowgaas xag kii aaba dhala ahaado, kii hooyo dhala ha ahaado, in loo guuriyo. Marka waxaa loo guurinaya qarashkii ayaga ka bixinaya, laakiin hooyadii kuma jirto iyo ayeeyadii guurkan. Maxaa yeelay hooyo iyo awow ayeeyada ninka guursada biilka laga rabaa. Haddii la dhihi lahaa ilmaha u guuriyo hooyadiin, waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo nin islaameed oo ajnabiya mas'uuliyaddii ha lagala wareego oo hooyo ha guursado, lacagna ha lagu siiyo, ha lagu biilo. Taasina wax oo adag weeye oo aan suurtoobeyn. Saasaa marka tan loo yiri icfaafu asl, laakiin aabbaha asagaa laga rabaa biilka, asagaa laga rabaa aabbaha. Icfaafu aslin, asal inuu dhowro ayaa ku waajiba, asalkaasoo dakari nin ah, kaasoo xurin xur ah oo addoon hadduu yaha ku baxday, kaasoo caajizin caajisay can ithamani qarashkii ka caajisay oo aan qarashkii heli karin uu ku guursa lahaa, qarash ku guursa lahaa aan heli karin. Waayahay, kaasoo iddacaa sheegtay shidata xaajatin, baahidii daraashaheeda sheegto, ila nikaaxi u baahan yahay, inuu guur u baahan yahuu sheegtay, inuu guur u baahan yahay ayuu sheegtay oo aada uu guurka ugu baahan yahay. Marka in loo guuriyo ayaa waajiba. Waayahay, laa biamatin adoon uma soo, laa yucfaa laguma dhowro asalkii, biamatin addoon laguma dhowro nikaaxan min nikaaxan guur ahaan, oo addoon looma soo guuriyo, addoon looma soo guuriyo, laakiin waa u soo suriyey karaan haddii xilli ay tahay addoon si jiro. Walaa shawhaaa, mid fool xunna laguma dhowro, yacni looma soo guuriyo. Wa in malaka haba milkiyo midii foosha xumeed ama addoontii, wa in malaka haba milkiyo asalku, ama hasoo ow nakaxa haba soo guursado, man laa tuqni qof aan waxba ka deeqayn oo waxba aan u tarayn, haba milkiyo ha haystee waa loo guurinaya. Oo midda aan waxba ka deeqayn wax u tarayn waa maxay? Ka radqaa'a waa tii meeshii looga galmoo lahaaba ay xirneed oo hilibaa xiray, qarnaaca a lamida tii oo laftu xirtay, iyo wacajuuzin ayaa lamida tii islaan waayeelahoo aan galmo iyo midna ka bixi karin. Waxaasoo dhan haddii uu haysto waa loo guurinaya. Marka wain malaka haba milkiya weye. Wa bitacyiinihi in qudir, wa yunaatu lamru arrinkii waa lagu xiraa, bitacyiinihi asalka cayinidiisa ayaa lagu xiraa, in qudira haddii la qadaro ciwadun ciwadkii. Oo waxa weeye haddii qarashka la bixinaya la isla ogolaado oo ilmuhu ay yidhahdaan intaana bixinayna, aabbaha asagaa loo daynaya qofka uu dooranayo, waxa uu dooranayo asagaa markaas loo daynaya. Wayunaatu lamru bitacyiini, waxa uu cayinanayo asagaa markaas loo daayaa in qudira ciwadun. Wa bimowtin, haddii oo ay ka dhimato xaaskii aaba loo guuriyey, iyo wa faskhin, fasakh haddii uu dhaco, waxa weeye bisababi faskhin oo ceebihii la isku fasakhi jiray mid ka mid aha timid, judida icfaafki waa la cusboonaysiya oo aabihii waa loo soo guurinaya. Ka talaaqin furitaan baa la mid ah bicudrin cudur lagu furo, oo waxaa la mid ah haddii ay ka dhimato ama ay ka fasakhato haddii uu cudur ku furo, masalan khilaaf adag iyo uu dhex maray ama khuluc iyo waxaaso dhan hadday soo galaan meesha. Walidiiqi maali lfarci, carruurta xoolahooda haddii uu ciriiriyoomo, hantidii yaraato, masalan ba waalidiintiina ay badan yihiin, masalan ba awowo aaba dhalaa jooga, awowo hooyo dhalaa jooga, guurayna u wada baahan yihiin, qudima waxaa la hormariyaa, qadama farcun farc wuxuu hormariyaa casabatan, casabada, kan casabada ah ayuu hormaraya oo dhaxalka leh. Masalan ba caruurkii hal qof u guuri karaa, qofkan caruurkaah hal qof u guuri karaa, hal qarashuu hayaa, waxaana jooga aab awowo hooyo dhalay iyo awowo aabba dhalay, kan dhaxalka laha la hormarinaya oo awowga aabba dhala ah. Haddii ay qarashku kala gaaraan labadaba inuu guuriya waajiba. Thuma aqraba, kan dhow ayuu hormariyaa. Haddii oo ay labadoodu ay dhankaas casabanimadka ka sinaadaan, kii dhow ayuu hormariyaa. Masalanba waa aabe aabihiis oo awowo ah iyo aabe aabihiis aabihiis oo awow abkow ah, wuxuu hormarinayaa kan dhow.
Uma yuqracu, waa loo qurceya, waa loo qori ridaa. Haddii ay sinaadaan, waxa weeye waa loo qurcaynaya oo ay dhaxal iyo midna isku kala sokeyn. Masalan waxa weeye waa hooyo hooyadeed aabaheed iyo hooyo aabaheed aabihiis, labadaasba waa sinan yihin. Waa adugu wax dad inay noolaadaan ay yar tahay marka, laakiin taqdiirku saas wey. Walaahu waxaa u sugnaaday sayidka. Hadda masaa-ishii adoonsiga ku saabsaneed aan u laabanay, marka waa boobsiinayna, waxba ku faahfaahin mayno. Walahu sayidki wuxuu leeyahay xabsu raqiiqihi, addoonkiisa inuu haysto, can zawjin, zawjka uu ka haysto. Waxa weeye haddii uu addoon leeyahay sayidkani, xaaskii addoonka wuu haysan karaa, waa maalinkii xaaskiisa inuusan ufasixin xaq u leeyahay, ama addoontii inuu ninkeeda uusan ufasixin. Laa waqta nawmin, hurdada waqtigeeda maya, leylan habeenkii. Oo waxa weye waqtiga hurdada habeenkiiya waa inuu addoonkana xaaskiisa u sii dayaa, hadday addoon aheedna uu ninkeeda u fasaxaa, laakiin maalinkii u dhihi karaa ii shaqeeya, maadaama isagu uu milki leeyahay. Walow kaana addoontaas haba ahaato muxtarifatan, mid shaqaysata oo mid shaqaynaysa ha ahaato, xataa guriga zawjka ka shaqay karta oo qarashkiiba halka ka heli karto. Zawjka xataa hadduu yihahdo gurigeyga ha joogto ha ka shaqaysato, inuu yeelo qasab maaha. Wa bi haadaa, xabsigan dartiis ayaa lisayidiha, sayidka addoonta waxaa usugnaaday mahrun, meher, maadaama uu haysto meher ay leedahay. Laa nafaqatun, biil ma leh. Meherka waa leedaho, hadda zawjku waa u galmooda gabadha, faaidada meherka wuu ka helo, wuu u galmooda, laakiin biil male, maadaama istimtaac taama uusa helayno, markasta uusa helayno maalinka laga haysanayo. Laa nafaqatun, biil male. Wa biwad'in, galmo sababkeed, istaqara, meherkii ayaa ku sugnaada. Haddii adoonka ninka uu galmoodo addoontii, meherkii oo dhamaystiran ay leedahay. Wa qablahu, galmada horteedna, yastaridu zawjki waa soo ceshadaa almahra, meherkii, bisafarin, sayidkii oo bisafari sayidi ayuu sababkiisu ku soo ceshadaa, bihaa addoontii uu la safro. Oo waxa weeye mathalan ba intuusa addoontii u galmoon ayaaba sayidkii addoontii iskala safray, waxaa u banaan inuu meherkiisii soo ceshado. Wasaqada waxaa dhaca meherkii, waa dhacaa dheh, biqatli sayidin, sayidkii oo dila addoontii, qabla wad'in, inta aan zawjka u galmoonba addoontii sayidka addoontiisii dilay uu ninkan u meheriyey, meherka waa ka dhaca, waxba laguma leh. Ka wad'ihi, sayidka u galmoodayba lamida, sayidkaaba addoontii uu u guuriyey ninka u galmooday, ayana meherka waa dhacaa, waa u dhamaatay meherkaas. Walxaal azawju, zawjkiina goorma? Ka wadhi, galmooshadiisa sayidkaba lamida. Walxaal azawju, zawjkuna uu yahay ibnuhu, sayidka inankiisi uu yahay, qabla dukhuuli libni. Mathalan ba gabadhan wuxuu u guuriyey wiilkiisii, wiilkiisi hadduu u guuriyey waana addoontiisii, wiilkii u galmoona sayidkii u galmooday bas, marka asaga wiilka waa ka xaaraam noqotay, mawduucatul ab ayay noqotay, meherkiina saas ku dhacaya. Wayasqudu waxaa dhaca biqatlihaa, addoontiioo disha, nafsaha, nafteeda dishana, meherka waa ku dhacaa. Wayasqutu lmehru waa dhacaa biqatliha, addoontiioo disha, nafsaha, nafteeda. Addoonta hadday isdishana waa uu dhacaya meherkeedi. Wa biridatiha, addoontiio diinta ka laabta, ilahan ka magangalnana, meherkeeda waa dhacaya, wax mehera ma yeelanayso. Laa qatlu xuratin, laa biqatli xuratin, naag xorho nafsaha, nafteeda disha, meherkeeda kuma dhaco. Oo naag xora haddii iyadu isdisho meherkeedi weli way leedahay, meherka weli way leedahay. Waliman baaca, waliman ruux waxaa u sugnaaday baaca gaday musawajatan, addoon la qabo, aw amase actaqa xoreeya musawajatan, addoon la qabay, mahrun, meher ayuu leeyahay, meherka wajaba waajibay bilcaqdi, caqdiga ku waajibay. Waxa weeye addoon ayaa nin mehersaday, meherkiina waa loo magacaabay, addoontii ayuu sayidkeedu gaday, meherka waxaa yeelanaya sayidka, ama waa uu xoreeyey, meherkiina waa uu waajibay, sayidkaa yeelanaya markaas. Walaa xabsa, xabsi uma sugnaanin limaaliki lmehri liajlihi, meherka dartiisa uu u xabiso. Waxa weeye meherkiina in meherka la dhiibo dartiisna uma haysa karo addoonta, uma dhihi karo gabadhii waxa weeye zawjow ma taaba karti ilaa meherkaa dhiibtid. Wain saara, meherku haba u ahaada lilcatiiqati, midda la xoreeyey, xataa ayadu isuma diidi karto, ma dhihi karto anigu waa xoroobay, meherkayga anaa iskale, hadda waxa weeye isii meherkayga, oo waaba loo hibeeyeyba meherkii loogu hibeeyey. Markaasay leedahay itaaba maysid adoon isiin meherka, ma ay dhihi karto. Maxaa yeele meherkani kuma waajibin caqdiga hadda, bisababi nikax kuma waajibin, waa loo hibeeyey iyada oo addoon aheedoo markii iyada la guursanaya meherka sayida iska lahaa, sayidkeeda iska lahaa. Wamaa wajaba, meherkii waajib. Marka kii hore waxaan ihi bilcaqdi, hadda meherka hadduu wadi ku waajibo waa kan. Wamaa wajaba, meherkii waajibay biwadcin, galmo ku waajibo, gabadhii mufawada ahayd markii hore wax mehera maysa sheegan.
Marka markii loo galmaday meher yeelatay. Aw fardin ama qadarid ku waajibo loo magacaabay, faliman ayuu u sugnaaday wajaba uu waajibay fii milkihi milkigiisa uu ku waajibay. Oo waxa weeye markii hore haddaan meherka la magacaabin ee markii uu u galmoodo kabacdi meherkaa waajibaya, ama waaba loo qadarayba, markaas loo galmoonayo ama la qadarayo qofka milkigiisa uu ku waajibay weye, oo ah sayidkii hadday weli addoon tahay, ama qofkii gatay haddii oo la gatay, ama ayada laftigeeda hadday xorowday oo xor tahay. Markaas saddexdaas qofkii xaaladaas ku sugan ayaa iskale. Wa fii cidqi amatin, wa fii jacli cidqi amatin, addoon xoroobideeda oo laga dhigo ciwadan, ciwad laga dhigo calaa nikaaxiha, calaa muqaabili nikaaxiha, nikaaxeeda muqaabilkiisa ciwad looga dhigo, shuruudda waxaa la shardiya qabuulun, aqbal ayaa la shardiya. Waxa weye gabadhii waxaa ninkaani ku yiri haddii aad iguursatid xor ayaa tahay, markaas waa inay hore ka aqbashaa. Markaas ayaa horay inay ka aqbasho weeyo, oo cidqigeedii ayaaba looga dhigay muqaabilu nikaax, meherkaasa u ah, way ku xoroobaysaa marka. Laakiin waa inay horay ka aqbashaa, waa inay horey ka aqbashaa. Laa cabdin, laa cidqu cabdin, addoonka maaragtay xoroobidiisa haddii ciwad looga dhigan guurka maya. Oo waxa weye gabadhii ayaaba addoonkii waxay tiri haddaad iguursatid xoraa tahay ku tiri, haddaad iguursatid xoraa tahay tiri. Marka haddii ay saas tiraahdo waxa weeye inuu aqbalo shardi ma ahan, wuu xoroobaya, isagoon aqbalin ayuu xoroobayaa. Walazimat, marka aan niri gabadhii haddii uu ku shardiyo yani cidqigeeda haddii uu ciwad oga dhigo nikaaxa inay aqbashaa waajiba. Marka haddii ay sayidkeedii aqbashay waa ay xoroobaysaa. Marka walazimad waxaana waajib ah caleyha gabadhii oo xorowday oo addoon tahayd korkeeda ku waajiba alqiimatu qiimo oo sayidkeeda inay siidaa waajib ku ah. Waynakaxaa sayidku haba guursadee, maxaa yeele sayidku ciwaduu ku xoreeyey qiimo oo ah yani ciwadkaasi guurkuu la socday, laakiin qiimihii waa ku leeyahay. Lal wafaau oofin waajib kuma ahano, inay shardiga oofiso guursato qasab kuma ahan, hadday rabta waa iska diidi kartaa. Lal wafaau bishardi. Wasaxa waxaana ansaxaya isdaaquhaa gabadhii inuu meher siiyo iyaaha qiimadii inuu u meher siiyo, qiimihii uu ku lahaa inuu meher oga dhigo ayaa ansaxaysa in calimad qiimadii hadday ogaato, waa shardi. Laakiin haddii aan la ogaan waxa weeye maaragtay lama sii karo, meher loogama dhigi karo. Walaa yadmanu abun aaba ma damaano, aabbahaasoo zawaja guuriye maxjuurahu kii uu yani mas'uulka ka ahaayoo la xajiriyey, iyo wa sayidun Sayid ma damaanaan, sayidkaasoo adina cabdahu addoonkiisa u idnay, walxaal lam yaxbis sayidkii uusa xabisin hu cabdigii mahrun mahran mahar ma damaano iyo wanafaqatan biil. Aabbihii hadduu yani saqiirkii ama maxjuurkii uu u guuriyo meherkiisa iyo biilkiisa ma damaanad qaado. Sidoo kale sayidkii hadduu addoonkiisa u fasaxo guur uusana ka xabisin qarashkii, meherka iyo biilka ma damaanad qaado. Wa bidimati cabdin addoonkii dimadiisa ayuu ahaaday maa zaada wixii ka dheeraada fii mahrin meher ka dheeraada, meherkaasoo adina sayidku u ogolaaday. Meherkii sayidku u ogolaada wax ka dheeraada hadduu ku guursado, asaga dimadiisa ayaa lagu leeyahay. Adoonta hadday haweeneydu rashiido tahay bacda alcidqi ayay u raacanaysaa. Waman malaka qofkii soo milkiya walow bacda zawjihi zawjkiisa barkiisa haba soo milkiye, in fasakha nikaaxuhu guurkiisa waa fasakhmaa. Waxa weye nin ayaa gabar addoona qabay, addoontii soo gatay, guurkii waa fasakhmaa. Haddii xataa qeyb ka mida uu ayadii soo gato, addoontii uu ninkii kula shirkooba qayb soo gatay, guurki waa fasakhmaa. Sidoo kale gabar ayaa nin addoona qabay, addoonkii soo gadatay, guurkeeda waa fasakhmaa. Qayb ka mid ah hadday soo gadato xataa guurkeeda waa fasakhmaa. Wa qabla wad'in galmadii ka hor hadday ay tahay marka la soo gatayna, saqada waa dhacaa mahrulmaalikati tii soo milkisay meherkeedu. Maalan ba gabar ayaa nin addoona qabe, intii uusa u galmon ka hor ayay addoonkii dhammaaba soo gadatay, meherkii horta waa baaba'aya, waxa guurkii waa fasakhmaya, meherna kuma yeelanayso. Waayahay, walahaa waxay leedahay gabadhii shiraa'uhu zawjkeedii inay soo gadato bihi bisadaaqi meherkeeda inay ku soo gadato. Haddii meher qaaliya lagu meheriyey, se zawjkeeduna uu addoon ahaa, waxay dhihi kartaa addoonka halayga gado, meherkaas ha la qaato, sayidkii meherka sii kartaa, hala iga gado meherkayga leeda addoonka, waa ay soo gadan kartaa, lakin guurka waa fasakhmaya. In watia hadduu u galmooday wey, haddii uu u galmooday ayaa ay ku soo gadan kartaa meherka. Oo wadamina uu damaanad qaada lahaa iyadii sayiduhu sayidk zawjka sayidkiisa almahra uu damaanad qaaday.
Haddii uu markii ay addoonkan guursanaysay sayidkii addoonka iska laha uu meherka u damaanad qaado, yidhi anigaa ku siinaya, uuna addoonka u galmoodo, sayidka maadaama meherka isaga laga rabo, waxay dhihi kartaa meherka qaado ee milkiisii addoonkan iiga gado, waa ku gada kartaa. Walow malakahaa zawjadii hadduu soo milkiyo kulahaa aw bacdaha, ayada dhan ama qayb ka mid hadduu soo milkiyo, biirthin dhaxalo ku soo milkiyey. Addoonuu qabay, waxa weeye waaba soo dhaxlaba, addoon aabihiis le qabay, aabaa dhinta, wuu dhaxlay. Falmahru meherkii tarikatun tarika wey. Meherka aabbaa yeelo lahaa soo ma tarikuu noqonaya, waa la dhaxlaya, asaga xataa wax ku yeelanaya. Waayahay, waxalafad way dhaarataa. Hadda addoonnimadka waa ka soo baxna, maanta masale caadiya. Waxalafad way dhaarataa muddaciyatu maxramiyatin, maxramnimo tii sheegatay, taasoo lam tardahu zawjka aan ku raali noqon. Gabar ayaa ninkee loo guuriyo, qasaba loogu guuriyey. Markii loo guuriyey kabacdi ayay waxay sheegatay inayba maxram yihiinba ninkan, way ku dhaaranaysaa, waana laga aqbalaya. Marka waa inaysan ku raali noqon. Haddii laakiin ay ku raali noqoto oo guurka ay ku raali noqoto, waa tan. Waxalafa huwa zawjkiia dhaarta bianlaa maxramiyata, inaan maxramnima jirinuu ku dhaartaa, liraadiyatin mid raali noqoto oo guurka ku raali noqoto u dhaartaa, taasoo ictidarad cududaaratay. Oo waxa weeye gabar aan yani marka hore ku qanacday, kabacdi markay guursatay kabacdi cududaarato, waxay sheegatay in maxram ahayd ayna halmaantay iyo cududaaray keentay, asagaa dhaaranaya inaan maxramnima jirin. Maxaa yeele hadalkeeda isburiyey. Waxalafa waxaa dhaartay lisayidin, Sayid waxaa u dhaartay, sayidku iddacaa sheegtay xajran safiihnimo sheegtay, aw amase caqda wakiilin, wakiil guurkiis sheegtay fii ixraamihi. Waxalafa zawjkaa dhaarta wey lisayidin, Sayid u dhaartaa, sayidkoo iddacaa sheegtay xajran xajri inuu manci sheegtay. Waxa weeye Sayid ayaa addoontiisii la guuriyey. Ninkii markii addoontii loo guuriyey wuxuu yidhi guurkan waxba kama jiraan, anigu saqiir aha markaan guurinayey, waxa weeye ama maaragtay majnuun ah, waa la caqligaguma joogi, saasuu yidhi. Aw amase caqda wakiilinuu sheegtay, wakiil guurintiisa, fii ixraamihi muwakilka ixraamkiisa dhexdiisa uu ku guuriyo. Wuxuu yidhi aniga addoontayda marka la guurinayo, wakiilka uu guurinayay, xaj ama cumraanba xirnaaba, marka guurka ma ansixin. Marka zawjka ayaa dhaaranaya, waxaasoo dhan inuusa ogeyn ayuu ku dhaaranayaa. Zawjkaa dhaaranaya inuusa waxaasoo dhan ogeyn ayuu ku dhaaranayaa. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.